Daawadayaal, muslimiinta adduunka intii Ilaahay u oggolaaday raallina uga noqday sanadkan inay tagaan xajka, waa kuwo ku sugan xajka gudanayana qodobka shanaad ee Islaamka, taasoo ah qofku inuu aado xajka haddiiba uu awoodo. Waxaynu ognahay labadii sano oo lasoo dhaafay xajku inuu gebi ahaantiisba xirnaa, aan loo oggolayn dadyowga dibadda u dhashay inay booqdaan. Sanadkanse dowladda Sacuudi Carabiya waxay oggolaatay inay yimaadaan dalka 1 milyan oo xujeey ah, kuwaasoo da-doodu ay kusoo koobeen 18 sano ilaa 65 jir. Sidoo kalena shuruudaha laga doonaya waxaa ka mid ah inuu dhammaanba irbadihii karoonaha soo qaatay, xanuuno kalena aanu qabin. Tirada ayaa waxay tahay mid aada u yar. Waxaynu ognahay markii hore 5 milyan iyo ka badan inay tegi jireen guriga Ilaahay, haatanse sanadkan 1 milyan oo keliya lagu soo koobay, balse ay tahay taasu tallaabo wanaagsan maadaama loo oggolaaday sanadkan inay 1 milyan oo qof tagaan.